Kani waa Buqcaleed, waa mid ka mid a talisadii ugu waaweynaa ee deegaanka Dhadaar iyo Dhasaan hoos yimaada oo ay ku lahaayeen kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish. Wax iska cabira kalamaysa kulmin ciidamada difaaca Puntland gacan ku haynta taliskan oo ahaa mid aad loo habeeyey, islamarkaasina ay u dhiseen buur iyo god ishaleelay ayuu ahaa taliskaani, islamarkaasina ay qolfoofkan korkayga ku gadaaman ay ka hoos sameeyeen ciidaha dhagxaanta iyo shamiitada iyo ciidda ay ku wada gureen loo yaqaano difaaca ayay ka sameeyeen. Qolal kala duwan oo aad u tiro badan ayuu leeyahay, waana mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa kooxaha khawaarijtu ay ku lahaayeen Buqcaleed. Halkan waxa ay kooxaha khawaarijtu ku gubeen laba ka mida gaadiidka ay isticmaalayeen, iska rogo Soomaalidu nooc ay u taqaano baabuurta iyo sidoo kale gaari xaajiyada ayay khawaarijtu ku gubeen, sida aad ka arkayseen shaashadaha warbaahinta dowladda. Taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland oo goobta soo gaaray waxaa hogaaminayey sarreeyo guuto Aadan Cabdixaashi, jananka guud ee ciidamada difaaca qalabka sida ee Puntland, oo uu weheliyo Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac oo ah taliska howlgelinta ciidamada badda iyo beriga Puntland ee PMPF, iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay howlgalka Hilaac ee ciribtirka argagixisada Daacish. Shir jaraayada uu ku qabtay taliya Aadan Cabdi Xaashi Buqacaleed, gaar ahaana madaxtooyada, waxa uu sheegay tan inay tahay guul weyn oo gaareen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, sidoo kalena ay tahay bilowga wejigii saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Hilaac. Waxa uu fariin u diray kuwa ku dhumaalaysanaya godadka iyo buuraha, waxuuna ugu baaqay in laga faa'iidaysto cafiska madaxweynaha oo ku kooban 7 casho oo keliya.
Waxaan u hambalyaynaynaa dadweynaha reer Puntland, dowladdooda, xukuumadda, madaxweyne Said Cabdilaahi Deni, ciidanka difaaca Puntland, shacab weynaha, jaaliyadaha, bahda saxaafadda, intii u danqanaysaa arlada dalka iyo dadka Soomaali. Halkani waa markaskii dhexe ee shuurada Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada Soomaaliya, uu ku martigeliyey argagixisadii galbeedka Afrika, waqooyiga Afrika iyo Middle East, bariga dhexe, Jasiiratul Carab dadku uga yeeray oo meeshaan ku halaagsamay meeshii ku martigeliyey weeye. Nin baa yidhi leadership hadda ka hor, daanyeerku meelaysa korintani ma jeexsis. Cabdulqaadir Muumin dan baa baday inuu ka heleelo. Waa kaa gurigiisii deegaanku qiiqaya, waa buqo, waa xuduntii Calmiskeed weeye. Waa degaamadii 2017-kii ay kaga hareen January ciidanka Puntland. Nasiib wanaag, maantaan fursad u helay dowladda Puntland inay gaarsiiso nabad. Fayskii saddexaad, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, wuxuu noo bilowday shalay, bal tan waxaa lagu dhammaystirayay fayskii labaad, insha Allahu tacaala. Xaruntii caafimaadka ku xigta halkaana waa gurigii shuurada, kani waa kii deegaanka, jiifkiina waa kan. Waa loogu gelayaa boholaha meelaha tirsan oo ay ku sii harsan yihiin. Cafiskii madaxweynaha laga faa'iidaysto, dadka maxasta ah, dhaawacyada, carruuraha, umulaha, waxaa la jiidayo maslaxadu uguma jidho in maaragtay ay marxaladdan meeshay soo gaadhay. Haddii cafiska madaxweynahu toddobada beryihii dhammaaday, waxaan ballan qaadaynaa sida argagixisada qaynuunka caalamiga ahi waxa uu ka qorayo in loola dhaqmo, haddii Ilaahay idmo. Dabcan fariinta waxaan u gudbinayaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdulqaadir Muumin talo gacanta uguma jidho. Qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray baalada sare ilaa iyo Tasdiic iyo inta u dhaxaysa Biyo Kulule oo qoyska hoose aad ka soo jeeddaa. Dhallinyarada aad cadaabta ku wadda ka jooji. Waxaa ballan Ilaahay, Cabdulqaadirow, ciqaabta aad mudan tahay inaad naga hesho. Cabdiraxmaan Faahiyow, haddii Ilaahay idmo, ninkaan la hadlaynaa maanta waa Cabdiraxmaan, Cabdulqaadir ma aha. Cabdulqaadir talana ma hayo, tabarna ma hayo, waa iska war haynaa.
Waa Cabdiraxmaan, dadka aad leedahay wuu idin magan gelinaya, wuu idin barogtigaraynaya, way og yihiin arrintu sida ay tahay. Adigu wiilashaa ha halaagin, sidaa baad u dhimanaysaa. Intaas baan Cabdiraxmaan Faahiye Ciisena leeyahay. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, guul.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray Midowda Golayaasha Culimaadudiinka Soomaaliyeed, kaas oo ah madal ay ku midaysan yihiin guud ahaan culimaadudiinka qaybeeda kala duwan. Madashan ayaa ah mid ka hortegaysa khilaafaadka inta badan soo kala dhex gala culimaadudiinka, islamarkaana ka shaqaynaysa ka hortegidda fikradaha xagjirka si loo ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay kasoo qaybgaleen munaasabadda daahfurka golahaasi wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, culimmada qaybeeda kala duwan, bahda waxbarashada, odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha Midowda Golayaasha Culimaadudiinka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufi Yare, iyo guddoomiye ku-xigeenka midowda golahaasi, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa ka hadlay ahamiyadda ay leedahay midnimada.
Waxaan idiin haynaa waa dantiinnii, waxaan ka shaqaynaynaa waa midnimadii dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa aan ka wada midaysannahay oo aan isla qaadanay dalkan siyaasaddiisii guud ee midnimada ku salaysneed, maadaama dal iyo dad iyo diinba ay naga wada dhexeeyaan, inaan midnimada annagu haddaan nahay culummada Soomaaliyeed hor kacno.
Bulsho kasta midnimada ayaa asaas u ah. Midnimadaas waa midnimadii Ilaahay ummadda muslimka ah ku galladaystay towxiidka kadib. Waa midnimadii diintan inagu soo gaartay oo nabigeena sala allahu calayh wasalam garab istaagtay.
Qaar ka mid ah marti sharaftii kulankaasi ka soo qayb galay oo ka mid ahaayeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, midowda dugsiyada gobolka Banaadir, ururada macallimiinta Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha hay'adda SoDMA, Mudane Maxamuud Macalin, ayaa dhankooda soo dhoweeyey golahan ay ku midoobeen culimaadudiinka Soomaaliyeed, iyagoo kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intii ay socotay madasha kulankaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay warmartiyeed ku saabsan xeerarka iyo shaqooyinka uu qaban doono golahani ay ku midoobeen culimaadudiinka Soomaaliyeed.
Golayaasha culimada ah ee midoobay waa kuwa soo socda, iyada oo ay u furan tahay ciddii kale ee kusoo biiraysa: Hay'adda Culimada Soomaaliyeed, Golaha Guud ee Culimmada Soomaaliyeed, Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed, Madasha Culimada Soomaaliyeed ee Dacwada iyo Fiqhiga, Majmaca Culimada Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Baarak allah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa sheegay in midowda culimmadu uu soo dadejin karo midowda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan runtii aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan xaadir ka noqdo oo markhaati ka noqdo heshiiskan weyn ee isu imaatinka ah ee dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee weliba ummadda labeenteedii iyo hoggaankeedii ah oo imaamyadeedii ah oo dadkii almuwaqicuuna can illaahi, Ilaahay dhankii Ilaahay wax u saxiixayay oo ka keenayay fatwada iyo diinta, dadkuna ay soo magangelayeen, ay isugu yimaadeen. Waa tallaabo aad.